Haweeneydan aad arkaysaan waxay dhashay 44 cunug. Keligeeda ayaana koriso 44-tan cunug. Waa haweeney cajiib ah oo korsanaysa 44 cunug. Waa qoys dhan oo magaalo la eg. Maanta waxaan ka socdaalayaa Kenya, waxaan sii marayaa Uganda saan u taga meesha ay degan tahay haweeneydan cajiibka ah. Safar dheer kadib waxaanu nimid gurigii haweeneydan Mama Uganda. Waxaanu joognaa suuqa u dhow Mama Uganda.
Of beef. The bone
Waxaanu u qaadaynaa dalab iyo adeeg. Waxaan u gaday 6 kiilo oo hilib ah. Mama Uganda waa maamo cajiib ah. Yaanyada waxay u yaqaanaan halkan Uganda tomato, halkan annagu ka niraahno tomato. Lahjadoodu waa lahjada Britishka oo dalkan waxaa guumaystay boqortooyada UK.
This has got to weigh like 30 pounds.
Qarahan ayaan u qaadayaa, aad buu u culus yahay. Wuxuu u egyahay inuu yahay 30 pound. Waa qara aad u culus. Mama Uganda wax kastoy u baahneed ayaan u gadnay. Sokor dheh, digir dheh, wax kasta, cunno kasta, xataa muus waan u qaadnay. Gaarigan ayaan ku rastaynaa alaabtii oo waxaan geynaynaa guriga Mama Uganda. Na soo wada. Waxaan saarannahay waddada aada guriga Mama Uganda. Waddada waxaan ku marnay iskoolkan. Waa iskool arda badan ay dhigtaan. Uganda waxyaalaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah iskoolada oo laga helo xataa dhulka miyiga oo magaalooyinka ka baxsan. Celceliska hooyo kasta oo Ugandian ah waxay dhashaa shan cunug ama ilaa 4 ilaa 5 inta u dhaxayso. Tiro badan ayaa u dhashaan dalkan maalin iyo sanad kasto.
Guys, yes,
Mama Uganda waa hooyo fiican. Waxay soo saartay carruur badan, wax ka badan 42 cunug. Way ka taxadartaa, si fiican ayayna u ilaalisaa, u korisaa. Ugu dambeyn waxaanu soo gaarnay guriga Mama Uganda. Waanu salaannay oo carruurtii iyo Mama Ugandaba salaantii way naga qaadeen. Guriga ayaan galnay. Halkan waa guriga Mama Uganda. Waxaanu u sheegnay inaanu ku faraxsannahay shaqada ay hayso. Waxaanu u sheegnay inaanu dhiirigelinayno, aanu doonaynana carruurtan in ay koriso si wacan oo wanaagsan oo hooyanimo leh ay u soo saarto. Wiilkeeda ugu weyn wuxuu jiraa 28, kan ugu yarna keliya 6 sano ayuu jiraa oo gugii lixaad ayuu hadda afka ka jaray. Inaad noqotid hooyada 42 cunug oo da' kasta leh oo korayo, quud iyo baad rabo, caafimaad rabo, maaha shaqo fudud. Saan waay waxay noo sheegtay Mama Uganda. Mushkiladda ugu weyn ee carruurtan ama dhibaatada ugu weyn ee ka wajahayso waa inaysan awoodin inay dhammaantood iskoolka ka bixisa oo ah qarash zaa'id zaa'id u badan.
To quintuplets, triplets, and twins.
Sheekada ay nala wadaagtay Mama Uganda waa sheeko xanuun badan. Waxay noo sheegtay inay 16 jeer dhashay mataano intuusan ka tegin ninkeeda oo uusan guriga uga tegin, carruurtana faraha kala bixin oo keligeed uusan ku sii deynin koriskooda.
Called hyperovulation as a result of enlarged
Goormaad dhashay cunugaagii kuugu horreeyay?
At what age did you have your first kid?
So omwana abaana bange abasooka nabazaala
Saddexdaydii mataane ee ugu horreeyay waxaan dhalay anigoo 13 jir ah. Haddii cunugaagii kuugu horreeyay 13 jir aad ku dhashay, hadda imise cunug baa haysataa?
How many kids did you have after that?
Nina abasatu emirundi 5.
Waxaan haystaa shan mar oon dhalay saddex cunug markiiba, iyo shan mar kaloon dhalay markiiba shan cunug, iyo shan mar kaloon dhalay markiiba laba cunug, iyo hal cunug oo mar gooni dhalay.
How did it feel to continuously give birth so many times to so many
Sidee u aragtaa haddii marar kaloo badan aad carruur kaloo badanna dhashid?
Natya.
Marka kuugu horreyso oo dhashid carruur fara badan way adag tahay, way cabsi badan tahay, laakiin markii ay marar badan kugu soo noqnoqoto waa wax iska caadi oo dabiici ah, waa la qabsanaysaa.
Waxaa kaloo Mama Uganda ay noo sheegtay in hooyadeed marka ay kaliya 3 beri un ay caloosha hooyadeed banaanka ka joogta ay ka tagto, duur cidla ah kaga dhaqaaqday. Aabaheedna ayadoo 12 jir ah uu gatay, siday ku magacaawday ayadee uu nin siiyey. Waxay aaminsan tahay in aabaheeda uu gatay oo lo' iyo geel iyo ari iyo xoolo badan uu ku beddeshay. Waxaa kaloon weydiiyey in waxaanoo carruur ah ay u dhashay hal nin. Jawaabtu waxay noqotay haa, oo hal nin ayaan u dhalay. Su'aal kale ayaan ku celiyey oo waxaan weydiiyey, haddii aad hal nin oo qura u dhashay waxaanoo carruur ah, muxuu kuula joogi waayey, uu kaala saacideyn waayey korinta carruurtan ciidda ka badan? Laakiin waxay ku jawaabtay in ninkeedu uu uga cararay maadaama ay carruur badan dhashay oo xargaha goosatay. Waa arrin la yaab leh. Waxaa kale oon weydiiyey ugu yaraan haddii uu kaaba tagay oo go'aanka tagitaanka uu qaatay, ka hor intuusan go'aanka tagitaanka qaadan, ninka kan ee ku qabay ma ahaa nin carruurtiisa u wanaagsan oo si quman oo qoton si qaab leh kuula korin jiray? Waxay ku jawaabtay maya oo madaxa ayay ruxday Mama Uganda. Mama Uganda waxay aaminsan tahay in labadooda wax jacayl ahba uusan dhex oolin oo uu kaliya u ekaa jacayl ama guur la isku qasbay, oo ninkana uusan ahayn marnaba, mar hore iyo goor dambaba nin wanaagsan. Mama Uganda waa hooyo howlkar ah. Inkastoo ahayd qisadeeda qiso xanuun badan oo calooshay goysay, haddana waxaa aad iyo aad iga yaabiyey, mar kalena iga farxiyey qaabka carruurteeda ay u dhegeysanayso, ugu qoslayaan, uga qoslinayso, una wada farxayaan, qaabka farxadda lehna ugu wada nool yihiin. Ku soo dhawow jikada Mama Uganda. Halkan waa jikada Mama Uganda ee carruurteeda 42da ka badan ee wax ugu karsato. Halkan waa musqusha Mama Uganda. Hal musqul waa tan, tii kalena waa tan. Halkan waxaa ka socda wax aan ugu magac daray xafladda qaraha. Qarahan aad ayuu u macyahay. Daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa sheekada cajiibka ah ee Mama Uganda. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Intaan ku kulmi doono muuqaalo kale oo xiiso leh. Saa iyo macsalaamo. Fadlan share garee, like saar, subscribe na dheh kanaalka. Mahadsanidin.